Bulshada ku nool degsiimada Sinujiif iyo deegaanada hoos yimaada kana tirsan degmada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa deeq taakula oo isugu jirtay xoolo nool iyo cuntooyin kala duwan oo diyaarsan ku wareejisay guddiga taakulada iyo garab istaagga ciidamada Puntland ee degmada Garowe. Guddoomiyaha degsiimada Sinujiif, Jaamac Aadan Axmed, ayaana si rasmi ah u wareejiyey taakuladan deegaankiisa, xusayna inay joogtayn doonaan garab istaagga ciidankooda.
Halkan waxaan kugu wareejinaynaa, guddoomiye, waan kugu soo dhoweynaynaa deegaanka Sinujiif, miyi iyo magaalaba, 45 neef oo ari ah iyo rati, 50 biyaah, 1100 iyo 1140 hilib iyo bur iskugu jira. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Nabadoonnadii iyo waxgaradkii goobjoogka ka ahaa wareejinta taakuladan ciidan ayaa dhankooda bogaadiyey isxilqaanka bulshadan iyo siday u garab taagan yihiin ciidamadooda.
Waxaan leeyahay hawlkama daalo, weli waa hogadii hawshu. Waxa weeyaan weli ma dhowa, insha Allahu wax yar baa ka haray. Guushu waa in yar oo ay cagaha dhulka ku haysid baa la yidhi. Sidaan meeshaa xogteeda hayno, wixii waad ka war haysaan, waa la laayey, eber baa laga dhigay. Waxaa la soo dhigaa khadadkan ka daawannaa, xogtoodaan haynaa. Wax yar baa ka haray oo dabargoyn ah, Ilaah idankii.
Annagu dhiniciinna dhabarkaanu taaganahay, idima dhayalsanine dhiigini baan shubnaa, dhexdaanoo xidhanoo dhuunigii ayaan sidnaa, dhexdaanoo xidhanoo dheeftini baan wadnaa. Dhammaystira cadowga farxadaan ku dhaashane, dhammaystira cadowga farxadaan ku.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe ahna guddoomiyaha guddiga taakulaynta iyo garab istaagga ciidamada daraawiishta Puntland ee degmada Garowe, Mudane Maxamed Cali Xamari, ayaana dhankiisa farxad ku tilmaamay deeqdan ka timid bulshada degsiimada Sinujiif.
Aad baa idiin ammaanayaa xilliga aa qoraxda taagantihiin, idinkoo garab taagan dowladdiinna iyo ciidankiinna. Waa deegaanka markii labaad bixinaya gurmad ay u gurmanayaan ciidankooda. Waa deegaan ku dhiiran inay cadowga ka hor tagaan, deegaanka Sinujiif. Aad baan idinku mahad celinaynaa, wax weyn baa qabateen. Gurmadkuna intaa kuma hara ilaa uu dagaalku inaga dhammaado oo innagii Daacish aynu dhinac u kala harno. Waxa weeye waa inoo taagan yahay haddaynu nahay degmada Garowe ama gobolka Nugaal. Waxaynu rabnaa inaynu siday tahay u gurmanno, ciidankeenna ogaanno, garab istaag u muujinno.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.